Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS uu dalka ka bixi doono bisha Disembar ee soo socota, balse wakiilka Midowda Afrika ayaa sheegay inuu jiri doono howlgal cusub oo daba socda bixitaanka ATMIS, kaasoo uu ku sheegay inuu ka dambeeyey codsi rasmi ah oo Soomaaliya ka gudbisay. Codsiga rasmiga ah ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalka dabagalka ah wuxuu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xasilinayo Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilku. Hadalka ergeyga Midowda Afrika ayaa yimid kadib booqasho uu Isniintii ku tegay magaalada Dhobley ee maamulka Jubbaland si uu u xoojiyo howlgallada taageerada nabadda ee ka socda, korna loogu qaadayo niyadda ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. ATMIS ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun. Soomaaliya ayaa laga saaray 5000 oo askari oo ka mida Midowda Afrika, waxaana la wareejiyey 13 xarumood, kuwaasoo lagu wareejiyey ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Intii uu booqashada ku guda jiray ayaa waxa uu ciidamada Kenya ku booriyey inay ka feejignaadaan Al-Shabaab, wuxuuna ku ammaanay sida ay u diyaarinayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay mas-uuliyadda amniga ugala wareegaan ciidamada ATMIS.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.